Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Cabdikaafi Xasan, odayaasha iyo odayaasha horteeda fadhiyo, caaqiliinta, nabadoonnada, ugaasyada, dhammaan waa salaamayaa, gabdhaha. Run ahaantii aniga caawa farxad gooni ayay ii tahay. Macluumaadkan saxaya horta asaasayaasha ma ihi, laakiin waxaan ahay saaxiibka Mustaqbal, yah, saaxiibka ururada dhanna waa ah. 26 sano ka hor, anigoo 6 sano joogay meelahaas dalka dibaddiisa, ayaan isdiiwaangelintii ugu horreysay ka qayb galay waddan waddamadaas Yurub ka mid ah. Waxay ii samaynaysaa marka micno gooni ah. Professional ani waxaan ahay nin caafimaadka ka shaqeeyo, dhakhtar baan ahay. Waxaan u soo safray maantay inaan xafladdan idinkala soo qayb galo, oo waxaan uga soo qayb galaya waxay tahay, waxaan dhiiragelinayaa marxaladda aan hayaanka u nahay maantay. Waa marxalad aada micno weyn u leh. Waxaan rabnaa, waa laga sheekeeyey, 24 sano, 25 sano ayay himilo ahayd. Waxaan u malaynayaa Puntland waxaa la asaasay, sidaan wada ognahay, 1998-dii. Sanad ka hor ayaan diiwaangelin ka qayb galay iyo doorasho. Waxaan qiso yar idinkaga sheekeynayaa. Waxaan la kulmay maalin waqtiyadaas wax yar ka hor, waxaan u malaynayaa 96-kii inay ahayd. Waxaan la kulmay anoo arday ah nin ka noqday waddamadaas Yurub mid ka mid ah, saddex jeer prime minister ka noqday. Saddexdii jeer markuu prime ministerkii dhammaystay ayuu jaamacad ka mid ah jaamacadahaas ayuu macallin ka ahaa. Baaskiil buu subaxii soo qaataa, anna baaskiil baan qaataa, waa isku dhinac baakin garaysanaa. Boorso yaroo madow buu sitaa, anna mid kalaan sitaa, meesha kafeegana waa isugu soo galnaa. Xorriyadda intaa la eg waxa siiyey waxa ay tahay dadka dooranayay ayaa inta badan raalli ka ahaa qofkaas. Waxaa marka u soconnaa waxay tahay jujuubka iyo dad kooban iyo isnaci wixii ka dhacay doorasho aanan ahayn xor iyo xalaal wixii ka dhacay marxalada looga soo gudbay. Laakiin waxaa maanta aan u soconno waxa ay tahay daahfurkii maalinta dhoweyto, 2-3 bilood ka hor baan u malaynayaa, ilaa Octoobar bay ahayd, la daaha furay Garowe lagu furayna. Waxaa igu casumay Wasiir Juxa. Kelmad baan ka jeediyey. Waxaan idhi saddex arrimood baa ina hor taallo: inaan meesha aan marayna joojinno, wixii aan naqaana iska sugno, oon idhaahno sanad iyo xoogaha markaa harsanaa iyo 4 bilood, san iyo afartaas bilood intaan iska joogno aan galno wixii horey loo yaqaanay oo wixii laga soo marayna la og yahay, oo tii ugu dambaysayna meesha lagu kala gaaray la og yahay, oo dad badan oo awood u leh inay wax hoggaamiyaan oo karti u leh oo u leh, maxaa la yidhaahdaa, wax badanna dalka ka samata bixin lahaa ayaa waxay weynayaan in ay dalka hoggaamintiisa waxay ku weynayaan asbaabo badan oo ay ka mid tahay reer hebel ma tihid, reer hebel sanadkan ma lahan, kuwo kalaa leh. Yani meesha halkaas yani runtii waa wax aad iyo aad iyo aad u dambeeya wey. Heer adduunku wuxuu marayaa waad og tihiin, dadku hadda adduunyada waa iska qariyo. Waddamada hadda waddanka Ingiriiska ah xilli waxaa dhacday laba nin oo walaalo ah tartanka intay soo wada galeen, dadku ay labadaa walaalaha wada doorteen. Labadii ninoo markaasaa labadii la kala dooranayna, hooyadii iyo aabbihii dhalay baa labadii ninba fikirka, kanna fikrigiisu ku qancay, kanna fikirkiisu ku qancay, qofba qof buu doortay. Waxaa la rabaa ma ahan mathal aclaa, ma ahan, ka badan baan samayn karnaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii marka la yidhi bari baa lagu bilaabayaa diiwaangelinta. Marka hore welwel baa i galay, laakiin waxaan ogaaday gobolkan waa gobolkii xadaaradda. Taariikhdiisa haddaad dib u fiirisaan, gobolkii xadaaradda waayo, waa gobolkii yacni dad kala duwan ee Soomaaliyeed aad u badan ayaa halka ku nool.
Waxa aan raadinayno ama loo socdo waxay tahay horta cadaaladda ma ahan laba qof oo walaalo ah. Yacni cadaaladda aan raadinayno laba qofood walaalaha haddii xukun loo wada dhiibo maahan cadaaladda in laga tegay maahan. Cadaaladda la raadinayo waxay tahay inaan waajibaadka iyo xuquuqda qofka uu leeyahay uu ku heli karo, si fudud ku heli karo, oo aan eex iyo mid kale aanan looga hortegi karin. Waxaa la rabaa marka, walaalayaal, waxaan aniga safarkaa dheer usoo galay in ururada oo dhan waa ii siman yihiin maanta. Waxaan rabaa marka in marxaladdan isdiiwaangelinta ah waxa weeyaan waa infinite game wey. Geemamka ciyaarta la ciyaaro ee siyaasadda labaa loo qaybiyaa. Waxaa la yidhaahdaa finite game iyo infinite game baa la kala dhahaa. Finite gameka waxa weeyaan waa game leh xad iyo xuduud iyo saacad, yani waa sida footballka oo kale. Waxa laga rajaynayana waxa ay tahay in la kala adkaado. Dadku waa winner iyo qof loser ah bay kala noqonayaan. Waa finite game baa la dhahaa. Gamekaas kuma jirnin hadda annaga. Infinite game wey waxa socda hadda. Infinite gameka waxa weeyaan waa game aan dhammaad lahayn oo socdo. Ilaan waxaan u socno waxay tahay waxaan dhisanaynaa garoonkii aan ku wada ciyaari lahayn. Hadda tartan kuma jirno. Waxaan hadda rabnaa waxay tahay inaan isdiiwaan gelinno oo dhammaan aan xooggeena isugu geyno inaan isdiiwaan gelino. Marka waa finite, waa infinite game wey. Marka infinite gameka, xisaabta infinite waa taqaanaa, wax dhammaata maaha oo socoto wey. Marka waxa keliya qofkii daalo ayaa ka hara keliya. Marka waxaan leeyahay waryaan laga daalin oo dadka inay isrejiisgareeyaan, xuquuqdooda ay ku helayaan. Talentigii baa soo baxayso dalkan 70%, 80% waa dhallinyaro. Dhallinyarada dee talentigooda iyo aqoontooda waxaa hortaagan ninkaa indhaha cascas aan iska hormarino, asagaa reer ku biilanaya, kaasaa aan yeelno. Waxaas looma baahno. Waqtigeeda waa dhammaaday, waqtigeeda waa dhammaaday. Waa waqtigii dhallinyarada, waa waqtigii caqligaada yaa maslaxad u tahay. Dad baa wax tilmaamaya, waxay hebel bay maslaxad u tahay, hebel bay maslaxad wax cid ay maslaxad dhammaanteed bay noo tahay. Waad og tihiin xilligii ugu dambeeyey hadda Garowe, Qardho iyo doorashadii laga sameeyey, dadkii filaya dad aan ahayn baa ku soo baxay. Dadkii juhdiga geliyey waa garanaysaan, dad aan ahayn baa ku soo baxay. Marka waxaan leeyahay doorashadana, diiwaangelintana ha la sameeyo, hana loo wada kaco. Mustaqbalkana insha Allahu tacala mustaqbal baa iska leh. Waa idin soo dhaweynaynaa dhammaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Runtii waxaan codsanaynaa dadkii aad bay u soo galeen in welina.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.